Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday go-aankii xalayta kasoo yeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre. Ardaydii banaanbaxan dhigaysay ayaa saddexdii maalin ee aynu kasoo gudubnay galay imtixaanka shahaadiga ee dalka uu yahay mid wax kama jiraan, islamarkaana dib loo gali doono, siduu hadalka u dhigay wasiir Goodax. Ardaydan banaanbaxa ka dhigayay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay si aada kaga xun yihiin hadalka kasoo yeeray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Dibadbaxan ayaa intii uu socday waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ah ardaydii dibadbaxayaasha dhigaysay, waxa ayna sheegeen in ay ka xun yihiin in dareyska ciidanka dowladda lagu waxyeeleeyo.
Sarkaga qalin jibinayso dooni mayno. Wasaaradda waxbarashada, Goodax Barre, dowladda kulli ma rabno. Ardayda oo imtixaan ku fadhiisanayso, aniga qish ma soo bixin, ayaga dowladda ayagaa soo bixi, wasaaradda ayagaa soo bixisay. Ani waxaan ah miskiin oo arday ah. Kabacdi markii ay ayaga iskhilaafeen ee imtixaanka ay gateen ee dadka xildhibaanada ay ka gateen ardadoodii, ayaa aniga imtixaanka noo beerdareeyeen. Taasna waxaa yeelinayna maahan 6 biri, 3 biri.
Waxaa kaloo ka xunnahay dadka markaan mudaharaadka aan soo qaba qaabinay xambadda noo qaatay, nala dhashay, gobolkana jooga oo isku sheegaya micnaha dad reer gobolka Hiiraana, oo haddana markaas ciyaalkii yarka mudaharaada xambadaha gurida oo keliya gurida. Aadaan ugu xunnahay, waana cambaaraynaynaa kuwaas.
Saaki waxaa dhaawacantay intaan ognahay labo, laakiin waxaa la sheegaa dad kale intoo luuqyada ku dhaawacmay intaan ognahay. Laakiin aniga ka shaksi ahaan meeshaas ay firir iga soo gaaray, ka shaksi ahaan Nuur ahaan, in arday ayaa halkaas caloosha ay xabad ugu dhacday. In dadka yeelaanane waa dad oo diriiska ciidanka xiran. Ma ahan annaga haddii ay diriis xiran yihiin inay nagu gumaadaan, ma ahan haddii ay diriis xiran yihiin inay annaga nagu jukeeyaan. Waxaan wadanaa annagaba diriis ayaga la mid ah. Dowladaha shisheeye way qiimeeyaan ardayda haddii ay banaanbax samaynayaan iyo haddii kale dowladda ay kala tashtaan. Ayna xalay waan wargelinay inaan berri mudaharaadayna oo aan ka soo horjeedno wasiirka. Wasiirka maalmahan waa maqnaay, wuxuu ku maqnaay xidka, asigoo xidka ku maqan uu soo laabtay. Markuu soo laabtay imtixaanka xaba kama jiraan uun dhahay.
Waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladdu inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maada noo harti bas baa ku qanacan, wax kale ku qanacayna mala.
Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ee mid kale lacagay rabaan, lacagay rabaan.
Dhanka kale, ma jiro wax wara ee ka soo yeeray maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan banaanbaxa iyo weliba dib u dhaca ku yimid imtixaanka shahaadiga ee dalka. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuuni, Bartamaha Mey, Beledweyne.